Dhalinyaro reer Hargeysa ayaa waxa ay iskood isugu xilqaameen sidii ay ku afurin lahaayeen qaar ka mid ah dadka tabaalaysan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cumar Serbiya.
Rasuulkeenni Maxamed, nabadgelyo ee naxariis korkiisa ha ahaatee, waxuu inoo sheegay in qofka afuriya qof sooman uu wehelkiisa yahay ajar la mida kanka sooman, taasoo ay macnaheedu ahayn inuu qayb ka qaadanayo ajarka kii soomanaa. Wakhtiyaday soo gasha bisha Ramadaan waxaa jira dad badan oo arrimo khayriga ku dhaqaaqa, kuwaasi oo fahamsan ajarka ay ka heli karaan camal wanaagsan oo ay la yimaadaan maalmahay socota bishani. Somaliland Life Makers ama sameeyayaasha nolosha Somaliland waa dhalinyaro tira ahaan kor u dhaafaya 40 wiilaliyo gabdha iskugu jira, kuwaasi oo daljoog iyo dibad joogba leh. Inta badan waxay ka shaqeeyaan arrimaha samafalka, iyaga oo ku waajaha qaab tabarucaad aan faa'iido doon ahayn, kana dhalata ismaalgelin dhexdooda uun ah. Bishan barakaysan ee Ramadaan intii ay socotay ee sanadkan 1435 Hijriga, waxay wadeen afur ay u sameynayaan dadku kala nool meelo kala duwan, sida cisbitaalada, goobaha naafadu ku nooshahay iyo meelo dad danyar ahi ku sugan yihiin oo magaalada Hargeysa ah. Goobtan dhallinyartani waxay ku diyaariyaan afurkan ay ugu deeqayaan dadkan kala duwan. Waxaanan jeclaystay inaan xooggan ahaan u booqdo kadib markii aan la sheekaystay mid ka mid a dhallinyartan. Wakhtiga aan u tegay waa duhurnimo maalinkii 20kii bisha Ramadaan. Waxaa markaasi goobta ku sugnaan qaar ka mid a dhallinyartan, waxaana aniga oo ii weheliye saaxiibkay Khaalid Ibraahim aanu ku horeynay qayb ay wiilashu ku diyaariyaan afurka. Halkan cuntada iyo cabitaanka laguma sameeyo, balse waxaa la keenaa iyaga oo samaysan. Dhallinyartan ayaana ka soo iibiyey magaalada. Hadba koox dhallinyar ahina waxay imanayaan halkan iyagoo weji farxadeed ku qaabilaya intii kasii horreysay. Waxaanu qof kastaaba jecel yahay inuu ka soo gaaro shaqada oo socota si uu uga qayb qaato.
Ramadaanta oo dhan ma joogi karaysid guriga, ya de wuxuunu qabo dadkeena toban yimi.
Marka la keena halkan waxyaabahay dhallinyartani dadka ku afurinayaan, waxay bilaabeen inay diyaariyaan sidii ay u kala qaybin lahaayeen, waxaanay u fadhiisteen koox koox. Mid kastaana wuxuu ku faraxsan yahay ka qayb qaadashada shaqadan.
Inkastoo xoogii sadaqo la baxayo, waxaanay yihiin wax voluntary ah. Marka aad iyo aad ugu faraxsan inaan xoogayga bilaash bixiyo, voluntary u shaqeeyo.
Saacad iyo badh kadib oo aan ku qaadanay qaybta wiilasha, waxaanu haddana booqannay goob kale oo ay gabdhaha ururkani sidoo kale ku diyaariyaan afurkan, inkastoo marka dambe hal meel layskugu keeno. Amal oo ah madaxa maamulkii lacagta ee dhallinyartan mutadawiciinta ah waxay ii sheegtay inay wakhti hore maalinla ah shaqadan ay bilaabaan.
Horta hawsha waxaan bilownay 2012kii bishii Ramadaan. Sanadkii koowaad matalan oo kale waxaan afurinay oo 400 oo qof. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa noo suurta gashay inaan afurino Ramadaantii labaad 3600 oo qof. Alle mahadii, waxaa noo suurta gashay oo kale maanta oo ah bishu tahay Ramadaan 20, Julyna tahay 18, inaan afurino in ka badan 1100 qof biidni illahi tacaala.
Markan haddana waxaan ku laabannay qaybtii wiilasha, waxayna hadda nidaaminayaan afurkii iyaga oo xidhmooyin ay qof ahaan ugu talagaleen u samaynaya. Intaasi kadib waxaa haddana afurkii lagu guray kartoomo iyo waxyaabo lagu qaadayo, waxaana markii ay dhammaysteen dhallinyartani ay u sheekaysteen si niyad samaani ku duugan tahay, taasi oon u fahmay dhammaadka shaqadoodii khayriga ahayd. Iminka ay tahay wakhti galabnimo ah, wakhtigii la afurayay inay saacadii bar ka hadhsan tahay, waxay rarayaan cunnadii ay diyaariyeen si ay u gaadhsiiyaan dadkii ay ugu talagaleen, wayna qaadeen. Kadibna waxaan u raacay aniga iyo saaxiibkii Khaalid meelo ka mid ah goobihii ay geynayeen afurka, waxaana halkaasi weji furan ku qaabilay dhallinyartan dadkii ay ugu deeqeen afurkan, sidaasayna guryahoodii ugu qaateen. Dhallinyartanna shaqadii saacadaha badan socotay ku dhammaystireen.